Halkani waa deegaanka Kalshiikh ee gobolka Sanaag, gaar ahaana kaamka gaadiidka iyo qalab ee dhismaha wadada Ceerigaab iyo Burco xarunta u ah. Waxaana saaka abaaro 11-kii subaxnimo halkaasi ka kacay dab, kaasi oo sababay in booyadii daamurka ka shaqayn jirtay dhismaha wadada Ceerigaab iyo Burco gebi ahaanba shuf beesho oo ay hadhaan oo keliya qalfoofta biraha ah ee ay ka koobnayd booyadaasi. Balse waxaa muuqaalku qabanayay iyadoo aanay halkaasi ka jirin wax iskuday lagu daminayo booyadaasi, maadaama ay goobta ka agdhowaayeen qalabka gaadiidka cagafyada ee kala duwan. Inkastaanay jirin gaadiid dabdamisa oo gobol ku leeyahay si xilliyada dabka u kaco uga qayb qaato damintiisa. Waxaana dabkan oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta rasmiga ee dhalisay faahfaahin ka bixiyey madaxa daamurka wadada Ceerigaab iyo Burco iyo qaar ka mid ah goobjoogayaashii halkaasi ku sugnaa.
Waxaan ahay mas-uulkii daamurka hawlgelinaya shaqaalaha daamurka. Markaa shil baa si maarata si fudud nagu helay oo al Ilaahay sahlay, dab bay gudaha ka dhalisay. Markaasi wax damdamisana dee maanan ahayn, wax booyadahoo diyaaroo markaa naag joogtayna ma jira.
Yeeshaan ugu nugina baa dabkaas ka kacay, furkaas sare dabku kacay, xaggan gudaha ka soo kacay, furkaas sare.
Dhanka kalena maraanu isku daynay inaanu wax ka weydiino qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadada Ceerigaabo oo halkaasi soo gaadhay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay ka jawaabaan, islamarkaasina wax faahfaahina ka bixiyaan khasaaraha uu dabkaasi geystay. Si kastaba haatee, booyadda daamurka ee maanta shuf beeshay ayaa ahayd booyadda keliya ee haatan sida rasmiga uga shaqaysa dhismaha laamiga ee wadada Ceerigaab iyo Burco. Hase yeeshee waxaan la garanayn booyadda bedeli doonta shaqadii ay haysay booyadii hore, maadaama oo aanay jirin booyad kale kaydka ku jirta si ay shaqadu u sii socoto. Balse waxaa maanta istaagtay gebi ahaanba shaqadii booyadaasi haysay oo ahayd dhigidda daamurka laamiga wadada Ceerigaabo iyo Burco. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.